Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ku dhacaya fariimo kala duwan, baaqiyo kala duwan oo ka kala imanaya ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dhowaan ay soo baxday xog ah inay dowladda Maraykanka iyo Jabuuti ay madaxweynaha Soomaaliya ay kula shireen dalkaasi Jabuuti. Arrinta loogu yeedhayna ay ahayd in dalka Soomaaliya meel ka mid ah saldhig military laga siiyo dowladda Maraykanka si ay uga weerarto maaragtay nimanka Xuutiyiinta la dhaho. Waana arrinta madaxweynuhu safarka ugu baxay baa safarkan oo horey loo sii qariyey oo la arkay in madaxweynuhu asagoo halkaasi tagaa, laakiin xogta waxaa la ogaaday dadka ka qayb galay ama dadkii la socday madaxweynaha ay ku wargeliyeen, ay dadka u sheegeen in waxa laga wada hadlayay uu ahaa sidii Maraykan saldhig military loo siin lahaa. Cumar Geelle ayaana ka ahaa turjubaan ah inuu dee uu Soomaaliya uu ka dhaadhiciyo inay ay Maraykan ay Maraykanka ayaa dhowaan ka dalbaday dowladda Jabuuti inuu halkaasi ka weeraro nimanka Xuutiyiinta, laakiin dowladda Jabuuti way diiday. Waxay tiri gebi ahaan waxaa burburaya heshiiskii halkaa kusoo degteen, annagu dowladda yar baanahay, halkaa magaalo ee Jabuuti iyo deegaanada yararka uma dulqaadan karaan gantaallo wax naga difaaci ama naga joojin kara ayna jirin. Gantaalada intay ka duulaan Yaman ee tegaya ee maarata Israa'iil tegaya, maanta Jabuuti hadday kusoo wajahnaadaan waa naloo waayaaba dheh. Marka Soomaaliya anu ma garanayo Soomaaliya meesha laga siin ilaa, laakiin Soomaaliya hadday bixiso, nimankan waxayba u hanjabeen dalkii Carbeed ee yeela in la keeno dadkan Falastiiniinta inay dalkaa weerarayaan oo dal uu yahay deegaanka bixinaya. Bal gooni baan rabaa, gooni u hadalhayn badan baa mediaha ka jirta. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya barnaamijka loogu yeedhay Maraykan, saraakiil Maraykan ah iyo halkaa waxaa ku shiray baa laleeyahay, iyo xataa safiirka Maraykanka Jabuuti iyo madax badan oo Jabuuti Cumar Geelow ka mid yahay, inay Maraykanka saldhig la siiyo. Arrintaas xogtaa maxaa ka jira, maxaase ka jirin?
Shida horta maalmo dhaweet waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya oo warqad u diray Maraykanka, wuxuu bixiyaa la yidhi dekada Boosaaso iyo dekada Berbera iyo saldhig Muqdisho ku yaala oo maxaa la yidhahdaa la yihahda Baledogle. Baledogle wayba joogaanba, saldhigyadaas kaleetana dowladda Soomaaliya bixisaa la yidhi. Arrintaas marka haddee dhacday oo dowladda Soomaaliya ay bixisay oo Maraykanka ay tiraahdo waa idinku yaboohnay, maanta sababta Ismaaciil Cumar Geelle loo soo dhex marayo oo loo leeyahay Ismaaciil Cumar Geelow saldhig Soomaaliya hana siisa maxay tahay? Dowladda Soomaaliya warqad qorto waaba siisaa la yidhi. Xaggee aad hadalkaas? Wax aqliga geli karaa la rabaa hor dadka. Waxa dadka wareera waa dadka mucaaradka ah oo dowladda Soomaaliya mucaarad ku ah.
Waan gart.
Mar waxay diyaarinayaan in warqadaas la diray oo maxaa Reuters soo qortay. Warqadaas raaraaceeda marka la fiiriyana, dadka aqoon-yahanada oo kamid yahay Axmed Cawad ninka la yihahdo oo wasiirka hore arrimaha dibadda maxaa la yihahdaa ka hadlay, wuxuu yidhi warqadaas tixraac ma lahayn.
Oo meel loo sax ma u leeyahay.
Ha, markaas la fiiriyo meesha ka imaada warqadaas ma qorno, ma caddow dhah. Warqad markaad tixraac lahayn qofka dira lama ogaan karo dhah. Oo qof dhexda ka diray xataa inay noqotaa dhici karto, ama hay-ado kale oon ku shaqalaya inay diraana dhici karto.
Waan gart.
Midda kale, haddiiba Maraykanka oo markaas warqadda loo bandhigo taas eeba dhacdayba oo Xasan Sheekh ooba diray warqadaas, haddana maanta Ismaaciil Cumar Geele Xasan Sheekh iise uu kala dalaalayna Maraykanka. Xasan Sheekh ayagaa wada hadli karo, bad ayagaa ka codsan karo, ayagaa markaas toos uu tegi karo, Muqdisho safiirkoodu joogaa. Maxay tahay marka Ismaaciil Cumar Geele sababta intuu ugu yeero anigaa diiday in halkan Baabalmandab laga weeraree, Xasan Sheikhow adiga ogolow, maxay tahay? Aqliga saliimka ah wax aan gelaynin wa suuragalna ma ahayn in maanta la yidhaahdo Jabuuti waxay iska diiday, Soomaaliya ku fiican yihiin, duqeynta Jabuuti ka carartay, Soomaaliya hala duqeeyo, war ma ah. Waa waxyaabaha soconayn moogtahay. Midda kale, Berbera Maraykan waxaaba nimanka la yidhahdo Somaliland waxay yidhahdeen Berbera dekedan ka siinayna Maraykanka hadoona aqoonsanayo, ma fahamte?
Ma aqoonsadaas siiyaan.
Ma Aqoonsada ayadana Berbera intuu tago oo kasoo weeraro wax ma iska hadalaa jira moogtahay. Waxyaabaha propagandada suuqyada la geliyo oo dadku ay ka hadlaan oo aadka u tiro badan waa badan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa waaye waxaa qofka aqligaada waxna waxaa la rabaa aqligaada inaad la kaashato, waxna waxaa waaye waxyaaba propaganda oo dadka suuqa loo geliyo. Hadda ayaan dhaweyto markay dagaalada Soomaaliya ka dhaceen, waxyaaba badan oon ka dhicin Soomaaliya ayaa aada loo bombooniyey. Waxaana bombooninaya mucaaradka, dhaqaalana waa ku bixinaya. Taas marka waxaa waaye kursigaa u dagaalamaya waxyaaba aan propaganda oo run aan hayn oo sheega. Taas waa laga fiican yahay. Waxaa fiican waxaa propagani kartaa, propagandada waxay kamid tahay qayb halganka kamid ah, waa iska caadi, laakiin inaad run ka dhigto wixii oo dadka indhaha ka geliso oo qof kasta qaato oo qof kasta sheego macquul ma. Ana marka ma aaminsana Xasan Sheekh maanta intuu meeshaas tago La yidhaahdo Xasan Sheekhow, si meeshaad ha laga weeraray Maraykanka, saanad militarina ku siinaya, Shabaabna ku duqeynaya. Awalba Maraykan Shabaab buu duqeynaya, hore u duqeynaya, soo mogid? Haddana Turkiya duqeynayo oo ciidamo usoo wadaba. Bishan dhawaadkeeda ciidamo Turkiya imaan doono oo xataa kuwa bad ay ku jiraan oo dagaal ka qaybgeli doono. Marka ma aaminsan maanta baahi keenayso in Baabulmandab laga weeraro Soomaaliya gudaheeda, ee inta laga weerar tago hadhow loo soo jawaabo ee Soomaalida la burburiyo. Aqli soconayna ma ahayn. Soomaaliya Maraykanka xiriirka in u jartaa dhaanta taas ay tirahda Maraykan oo xiriirka waa kuu jarnay, mana suuragelayso, sababtoo ah Yeman oo u muuqataa Soomaaliya. Yeman intay isku jiraan iyo Soomaaliya, Jabuuti kaliya udhexeyso, waa meelaha hadda tahriibka u aadan dadka markay baxaan. Marka aniga ilama ahayn arrintaas arrin macquul ah. Adduunkii fiir, Imaaraadka la weeraraya oo waxaa weeraraysay nimankan la yidhaahdo Xuutiyiinta, duqeyn ku tuurayeen. Imaaraadka maadhow Khaliijka waay, Sacuudiga ku tuurayeen duqeynta, soo maa? Waxay ku tuurayeen Israa'iil. Marka intaasoo maleeta ku tuuraya, Soomaaliya maxay tahay?
Soomaaliya iyada hal habeen bay.
Soomaaliya kala tuur waay. Nin hadkoor waxaa la yidhahday, wuxuu arkay niman badan oo Soomaali jileec oo meel meeda yaalo arkay mugta. Markaasuu dadkan oo saan intoo waxaa saan u dhamaaday, cudur a imaaday, daacuun iyo waxaa maqa dadka dhamaaday. Markaas wuxuu yidhi, dadkaas saan u dhamaaday jilaac miya ahaa, bilis miya waxsaan loo dhameeyo dhaha. Markaasaa bilis ahaa, Ilaahayga bilisaan u galow dhahay, eylo waa kuroroora kulaha. Marka haddii wuxuu yidhi eylo macnaha haddiiba bilis dadka oo nasabka ah saan u dhamaadeen oo Ilaahay saan u dhameeyey, annaga hadda wuxuu yidhi dadkeena oo eyle ah waa nagu roroora kulaha, macnaa yaanya waana dad aad u macnaha Horaa nagalaha ka dhimanaynaa.
Saa loo oo dibbo wana la cuni karaa.
Marka haddiiba oo lagu kala baxay Imaaraadka iyo Israa'iil lagu kala baxay iyo Sacuudiga, Soomaaliya waa lagu rorooraa, sooma?
Soomaaliya hal habeen baa la wada marina.
Ha, marka waxaan isleeyahay aqliga shaqayn kara maaha. Xasan Sheekh madaxtooyadiisa loo soo duqeynaaba, abaalka loo soo dhigaa gantaalada ridada dheer. Adduunka system baa laisku duqeeya hadda. Waxaa Aabaa lasoo degsanaya, aabkaasaa la fiirinaya gantaalkaada meesha ku dhacay.
Meesha baa lagu cabiri. Inta kilomitir jiro.
Ha, inta kilomitir gantaalkaada meesha ku dhacay, inta kilomitir oo Muqdisho iyo Sanca isku jiraan la fiirinaya. Adduunka waa hormaray. Marka qalab gantaalo annaga wax naga xirana ma haysano. Somaliland hadday Berbere bixisana dhiba u tahay, hadday Puntland bixisana dhiba u tahay, haddii Koonfurta Soomaaliya laga bixina dhiba u tahay. Soomaaliya suuragal uma ahayn inay saacaddan ay tiraahdo dhulkeena ha laga weeraro Yeman, suuragal ma ah. Haa, Ilaahayga bilisaan u galow dhahay, eylo waa kuroroora kulaha. Marka haddii wuxuu yidhi eylo macnaha haddiiba bilis dadka oo nasabka ah saan u dhamaadeen oo Ilaahay saan u dhameeyey, annaga hadda wuxuu yidhi dadkeena oo eyle ah waa nagu roroora kulaha, macnaa yaanya waana dad aad u macnaha Horaa nagalaha ka dhimanaynaa.
Saa loo laayay. oo dibbo wana la cuni karaa.
Marka haddiiba oo lagu kala baxay Imaaraadka iyo Israa'iil lagu kala baxay iyo Sacuudiga, Soomaaliya waa lagu rorooraa, sooma?
Soomaaliya hal habeen baa la wada marina.
Ha, marka waxaan isleeyahay aqliga shaqayn kara maaha. Xasan Sheekh madaxtooyadiisa loo soo duqeynaaba, abaalka loo soo dhigaa gantaalada ridada dheer. Adduunka system baa laisku duqeeya hadda. Waxaa Aabaa lasoo degsanaya, aabkaasaa la fiirinaya gantaalkaada meesha ku dhacay.
Meesha baa lagu cabiri. Inta kilomitir jiro.
Ha, inta kilomitir gantaalkaada meesha ku dhacay, inta kilomitir oo Muqdisho iyo Sanca isku jiraan la fiirinaya. Adduunka waa hormaray. Marka qalab gantaalo annaga wax naga xirana ma haysano. Somaliland hadday Berbere bixisana dhiba u tahay, hadday Puntland bixisana dhiba u tahay, haddii Koonfurta Soomaaliya laga bixina dhiba u tahay. Soomaaliya suuragal uma ahayn inay saacaddan ay tiraahdo dhulkeena ha laga weeraro Yeman, suuragal ma ah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamijkii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.